Somaliland annagu Muusaan uga tagnay. Muusow, adiga ha ku anfacdo. SNM-ta maanta Muusaha iyo maxaadkainka ii hanjabayaa way joogeenoo garaadku kii Balligubadle ugu tegay buu ahaayo, way difaaci kari waayeen. Iyagaa fara kuga badahaa oo in Cigaal ka baqayey inuu xidhxidho. Guryahooda ma soo dhaafi jirin. Raggaa maanta Somaliland xiniyaha u yeeshay, anigu waan joogay meesha. Ma Maxamed Kaahin baa annaga Hargeysa noogu iman jiray? Maaweel buu soo seexan jiray, wuu baxsan jiray. Ma Dhaga Weynaa noo iman jiray? Ma Muuse Biixi baa suuqa mari jiray? Marna Dhulbahanta meeshaan majoritigoodii iyo waxgaradkoodii iyo garaadadoodii marna ma joogin.
Sharif, heshiiska Cali Khaliif iyo Khaatumo uu hogaaminayay dowladdii Axmed Siilaanyo la gashay, bal heshiiskaas xog ku dambeeyey?
Waxaan leenahay Somaliland soomaa haddaad diidday in la wada yeesho, Dhulbahanta kula fadhiisan mayaan. Caawa haddaad olosho iyo Isaaq oo dhan haddaad hubka u dhiibto, Dhulbahante Muuse Biixi hor fadhiisanaya oo heshiis la gelaya ma jiro.
Si markaa soo lama odhan karo dalkii iyo Muuse kala garan lahaday, soo lama karo, Sharif?
May, sidaa maaha. Muuse arax jab baa ku samaynayna. Waxba ha warwareegin, Ibraahim, hadalkaa igu celcelin. Haddaan ka jebinayna annagu, anaaba idiin sheegay. Axmed Cali Muuse, waxaan ku odhanayaa Garxajiska aad tiri waan idin laayey, cafis ka dalbo, nin Arabaa tahaye.
Kulan wacan daawadayaal, halkani waa CBA TV, waxaana nagu soo booqday Shariif Ibraahim Cumar oo ka mid ah odayaasha waxgaradka ah ee ka soo jeeda gobolada Buuhoodle iyo sidoo kale Sool. Shariif, soo dhowow, bal xaaladihii u dambeeyey ee gobolka Sool faahfaahin naga sii.
Waxaan rabaa, Ibraahim, taariikh yar inaan dib kuu celiyo. War horta Somaliland tiim koox uu wato Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac baa oo Dhulbahanta ah baa waxay Balligubadle ugu tageen jabhaddii SNM. Horta Dhulbahantaha laleeyahay SNM, wuxuu Dhulbahantaha laleeyahay Somaliland, kooxdii uu Garaad Cabdiqani hogaaminayey oo raggii badankoodu ay dhinteen, Baashe Cali Jaamac baa ka nool raggii maanta. Raggii Balligubadle tegey baa horta Somaliland Dhulbahante ka noqday. Shirkaa Burco dadka laleeyahay way ka soo qayb galeen. Intii Balligubadle tagtay in taageerayaashooda ah uunbaa horta Burco yimi. Mar uu Dhulbahanta garaadadiisu iyagoo isu dhan ay yimaadeen Somaliland marra ma dhicin. Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac oo qura baa Somaliland joogay. Dadka joogayna waxay ahaayeen intii Balligubad la tagtay iyo taageerayaashooda. Dhulbahanta meeshaan yimi oo heshiis la galay iyo Dhulbahante saxiix laga hayaa midna ma jirin. Dhulbahante goosiga saxiix laga hayaa, gooniisutaaggaa la sheegay in lagu dhawaaqay, waxa weeye nin dhintay oo Khaliif Xaaji Faarax la odhan jiray, Khaliif Baadiye raximahullah, baa meeshay iyagu ka yidhaaheen goosi, waxa uu yidhi waa kala noqosho. Nin Dhulbahantaa buuna ahaa. Codkaa Khaliif baana sax ahaa. War waan kala noqonnayo, goosi ma jirin. Isaaq waxay lahaayeen waan goosannay. Dhulbahantihii Somaliland raggii taageersanaa Khaliif Xaaji Faarax uu ka mid ahaana waxay yidhaaheen waan kala noqonnay, waxay doontaba ha noqoto. War mar Dhulbahanta uu ku dhammaa Hargeysa iyo Somaliland marra ma dhicin. Soo Dhulbahante waxaa ka joogay mar walba dad aqaliye ah baa ka joogay. Haddaa taariikhda laga been sheegana waa dhibaato. Shirkii kii inacigaa lagu dooranayey, shirkii Boorame si mugle uga soo qayb galeen Dhulbahante, cuqaashoodii oo dhan baa timid. Laakiin muxuu ku dambeeyey? Way ka noqdeenoo waxay yidhaaheen nalooma soo xilsaarin inaan annagu dowlad wax ka dhisanno. Boorame xoog bay u yimaadeen, way noqdeen. 50 caaqil baa yimid, dib bay u noqdeen. Waxgarad badan baa yimid, dib bay uga noqdeen. Dowladdii Ina Cigaal markii dambe oo Ina Cigaal shirkii lagu dooranayey, shirkaa baa aafada Dhulbahante ay ka bilaabantay. Aafada Dhulbahantiya Somaliland shirkaasuu ka bilaabmay. Raggii shirguddoonka hayey oo uu Gaboose ka mid ahaayoo Cabdiwaraabi raximahullah uu ka mid ahaayoo Sheekh Ibraahim uu ka mid ahaa, waxa weeye dadkii dadka matelayey waa la diiday in golayaasha lagu daro. Liiskii Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac uu keenay waa la diiday.
Saddex nin oo Jaamac Siyaadaha oo beesha Jaamac Siyaad intay shireen ay soo magacaabeen, oo uu ka mid ahaa Yaasiin Xaaji Maxamuud, Cali Dheere iyo Allah dhimaye Cali, Allah u naxariista, iyo Cali Sandulle, Allah u naxariistee. Saddexdaa nin oo qabiilka Jaamac Siyaad ay isku soo raaceen mooye, xildhibaanadii kaleoo dhan wixii la xareeyey waxay ahaayeen liis loo bixiyey Zubayriyadda oo Sheekh Ibraahim uu suuqa ka qortay. Zubayriyadday ahaayeen. Kuwa maanta golaha guurtada fadhiya waa dhaxalkii Sheekh Ibraahim, raggii uu Dhulbahante u qoray, raggii Dhulbahante la soo qoray oo layidhi golayaashaa noo mateleen. Maalintaasaa dhasbiinka inuu Cigaal uu ku riday. Cabdiqani Isaaq oo dhan buu dhex maray, waa la maqli waaye. Garaadkii, Allah u naxariistay, waa tuu iska dhaqaaqay eed la'aan, waa tuu Puntland wax ka aasaasay. Isaaq way joogeen oo nin ina Cigaal ka qabtay oo yidhi war ina Cigaalow garaadka ha naga eryin ma jirin. Asanamtaa maanta Muusaha iyo maxaadkainka ii hanjabayaa way joogeenoo garaadku kii Balligubadle ugu tegay buu ahaayoo way difaaci kari waayeen. Iyagaa fara kuga badahaa oo ina Cigaal ka baqayey inuu xidhxidho. Guryahooda ma soo dhaafi jirin. Raggaa maanta Somaliland xiniyaha u yeeshay, anigu waan joogay meesha, guryahooda ma soo dhaafi jirin. Ma Maxamed Kaahin baa annaga Hargeysa noogu iman jiray? Maaweel buu soo seexan jiray, wuu baxsan jiray. Ma Dhaga Weynaa noo iman jiray? Ma Muuse Biixi baa suuqa mari jiray? Annagu waxaan ahayn tiimkii, anigu waxaan ka mid ahaa tiimkii Zubayriyadda ee la shaqaynaya Maxamed Ibraahim Cigaal, oo weliba waxaana la oran jiray faqash baatiino. Aad baan u jeclaa anigu in Cigaal iyo aniga inna la yidhaha faqash baatiin, aad baan u jeclaa. Asanan baan meesha ka horaysannay, waan ka horaysannay. Siiraanyaa nagu soo celiyey. Garaadkii wuu maqnaa. Marra meeshaa laba garaad iskuguma iman. 97kii baa Garaad Ismaaciilna nagu soo korray, khayr Allah siiyo, Allah u naxariisto. Waxa weeye Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdiqani baa joogay labadiiba. Markii dambena Garaad Ismaaciil dhimayey, Allah u naxariisto, isna isagoo Somalilantiisa dhex jooga u dhintay, laakiin waxba lagama rasayn isna. Sidii Cabdiqani aan looga rasayn maan looga rasayn. Waxa weeye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo baa isku dayey inuu Dhulbahante baltabashadooda uu wax ka qabto. Xagla Toosiye oo sheeganayay SSC madax ka ahaa ayuu la heshiiyey, uu soo xareeyey. Cali Khaliif Gallaydh oo Khaatumo sheeganayey buu la heshiiyey oo soo xareeyey. Si kastuu u soo xareeyey, mar walba Dhulbahanta aqaliyu ahaa. Marna Dhulbahanta meeshaan majoritigoodii iyo waxgaradkoodii iyo garaadadoodii marna ma joogin. 13 garaad baa joogayo, waxaa nala joogay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ka jooga, inta kale way maqnaayeen. Hargeysa waxaa laga leeyahay Ibraahim oo keligiin maaha, waxaa la leeyahay xaaladda Dhulbahanta laga warramo. War xaaladda Dhulbahante, marra Dhulbahante ma qaadan, Somaliland iskuma raacin. Mar walba aqaliyaan ahayn inta yada le Somaliland baana. Dastuurka uu Muuse ruxayo uu leeyahay sharcigaan ilaalinayaa, umaba codaynba Dhulbahante. Shacabka reer Somaliland waxaan rabaa inaan u sheego, dastuurka uu ruxayo uu leeyahay sharcigaan ilaaliyaa, Dhulbahanta uma codayn, dastuur uma aha, lagu khasbi kari mayo. Markii la codaynayeyba mayan codayn, maaha dastuur Dhulbahante lagu dhaqi karo. Waxa way xaqiiqda in la aaminaa la rabaa. Dhulbahanta iminka waxay leeyihiin ha naga baxaan ciidankaasi. Anigu waxaan leeyahay, Hargeysaan joogaa, war ha laga baxo, ha laysu daayo iyaga. Garaadadoodii baa yimid, cuqaashoodii baa yimid, way shirayaan. Markay shiraan oo ay iyagu jaanta isla helaan, Muuse Biixi isagaa Xagla Toosiyey wixii lagula heshiiyey diidey, wixii Cali Khaliif Galaydh lagula heshiiyey raximahullah Muusaa diidey.
Sharif, heshiiska Cali Khaliif iyo Khaatumo uu hogaaminayay dowladdii Axmed Siilaanyo la gashay, odayaashii goobjoog ahna waad ka mid ahay, Somaliland intaa waad joogtay, bal heshiiskaas xaa ku dambeeyey?
Heshiiskaa Muuse Biixaa dhasbiinka ku riday. Muuse waa sidaan idiin sheegay, waa ninkaa leh waa la kala adkaaday. Muuse wuxuu qabaa Dhulbahante iyo Samaroon inay iyagoo esanama ay naga adkaadeen oo na qabsadeen. Muuse iyo ninka la shaqeeya waa niman labada ninee quro SNM shaatigeedii weli gashay.
Aragtaa meel ku qabo amba uu ku sheegay amba uu saa ku yidhi madaxweyne lama hayo?
Anuu hortayda ka yidhi, 10 jeer buu igu yidhi waa idin qabsanay. Anuuba igu yidhi, anuu saaxiibkayba anuu igu yidhi waa laydin qabsaday.
Mid xilka haya mise ka hor?
War ka hor oo dhan buu ilahaayoo wixii aan war Muuse aniga waa saaxiibkay, wuu i garanaya.
Annaga saaxiibayn. Muuse principally wuxuu qabaa in Dhulbahante uu qabsaday. Namana qabsan, haddaan kuu sheegaya, nama qabsan Isaaq, nama qabsan SNM, nama qabsan. Niman xora oo Harti ah oo Daarood Ismaaciil oo boqorkii Daarooda baa nahay, nalama qabsan.
Shariif, heshiiskaas ba haddii aad faahfaahin, muxuu dhigay heshiiska Cali Khaliif lala galo?
Adeer, 22 qodob buu ahaa, wuu yaallaa. Somaliland dhan buu u danaynayey. Waxa weeye heshiiskaas waa la heli karaa, nin walba uu akhrisan karaa. Wax Dhulbahanta gaar u ahaa ma ahayn. Waxa ahayd Somaliland la wada leeyahay, dhib iyo dheef in la helo. Muuse taa ma ogola. Muuse wuxuu rabaa, waxaan maqlayay deeq waxbarasho boqolaa la bixiyey. Dhulbahanta laba xubnood baa laga siiyey, Arab xubin baa laga siiyey, Garxaji saddex baa laga siiyey, 54 ka mida reerkooduu siiyey. War ma waxaasaa Somaliland ay ku jiraysaa?
Imtixaan baa loo galay Soomaalka.
War waxaasi waa been. Imtixaanka ninkii la rabaa la geliyaa leeyaa waad baastay. War waxaasi waa beene. Waxaan leenahay, war Somaliland la wada leeyahay, dhib iyo dheef haddaadan hayn, aniga oo Shariifa ku addimaya, garaadadaydu waxay ku yidhaaheen naga bax, war ka bax. Waxaan leenahay Somaliland soo maaha, haddaad diidday in la wada yeesho, Muuse Somaliland kaaga tagnaya cirka la qabo.
Shariif, waxaad sheegtay markii Somaliland lagu dhawaaqay goonistaaggeeda inuu joogay Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. Sow garaadkii guud Dhulbahanta mu ahaynoo raalli kama ahaynoo shirka muu fadhiyinoo markii dambe saa sheegtay Boorama shirkii dambena kamay qayb galin Dhulbahanta, iyagoo madax dhaqameedkooda ugu tirada badnaa ay joogaan. Maxaad odhanaysaa, Somaliland qayb kama ahayn goyitaankeena?
Waa runtaa Ibraahim. Waxa weeye Balligubadle horta Dhulbahantaa ugu tegey ee Isaaq annaga nooma iman. Burcana annagaa nimida, Isaaq intuu Laascaanood noogu yimid noo kaalaya nama odhan. Booramana annagaa tagnay. Mar walba Isaaq wuu naga baxsanayey, annagaa daba soconnay oo ka hadhi weynay. England baa garaadkii guud ugu tegey oo koox wata. Markay SNM ahaayeen waxay yidhahdeen niman Isaaqaan nahay, boos idiinma hayno. War Isaaq Dhulbahantaa daba socday. War aniga iyo rag ila midaa daba soconnay. War garaadkaygaa daba socday. Cali Garaad Jaamac baa ugu tegey England. Iyagu waxay lahayn SNM baa nahay, Isaaq baa nahay. War Garaad Cabdiqani baa Balligubadle ugu tegey. Iyagu waxay nalahayn SNM baa nahay. War annaga uunbaa daba soconnay. Mar walba iyagu niman Isaaqa ayay ahaayeen, dowladnimoba ma rabaan Isaaq. Waxaan ay ka sheekaynayaan Isaaqnimay rabaan. Wax Isaaq leeyahay suuragal maaha in Muuse Biixo 5 sano la doortay intuu dhasbiinka ku riday heshiiskii Axmed Siilaanyo la galay Cali Khaliif iyo Xagle Toosiyey inuu yidhaha hadda Dhulbahantaan xal ka raadinaya. Dhulbahanta kula fadhiisan mayaan. Caawa haddaad olosho iyo Isaaq oo dhan haddaad hubka u dhiibto, Dhulbahante Muuse Biixi hor fadhiisanaya oo heshiis la gelaya ma jiro. Muusow, marra taagta marra tabartaa, waad i garanaysaa, nin sarkaal oo Dhulbahantaa baana.
Hore waxaa shir ugu baaqay garaadada iyo simada guud ee gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Shirka garaadadu ay yeelanayaan maxaa laga filan karaa, Shariifow?
Shirkaasi waxa weeye garaadadu, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa gogasha dhigay, khayr Allah siiyo. Kuwii kale way ajiibeen, way yimaadeen. Guddi 33-aa la qabtay. Guddigaasi iyagaa hadda hawsha haya. Howl garaadda maaha, garaadadu guddoon bay leeyihiin. Guddigii waxay ballamiyeen cuqaashii reerkoo dhan. Kii Itoobiya jiray baa xataa loo yeedhay, kii Ceergaaba jiray, kii Buuhoodle jiray. Dhulbahante cuqaashiisii oo dhan baa meesha ku xaroonaysa. Garaadadii oo dhan baa yimid. Waxa weeye caawa cidi uma maqna. Garaadkii guud isagii baaba shir jaraa'id qabtay oo yidhi waan imanayaa. Shirkaasi ma aha shir maanta go'aanma ka soo baxayaane. Waxa weeye shir baa la ballaminayaa, muddaa la qabanayaa. Waxa weeye ergooyinkii baa la qaybsanayaa, meeshii lagu shiri lahaa baa la caddaynayaa. Dhulbahanta aayihiisu ka talinaya. Aayaha Dhulbahantana wuxuu ku jiraayo kow ka ah midnimo, waxaa laba ka ah Somaliland inayan ahayn oo ayan Puntland ahayn oo ayan Soomaali weyn ahayn, ee niman Dhulbahantaa horta inay yihiin. Siduu garaadku sheegay, war Somaliland anaa joogay, waa kan aan dhex fadhiyaa, Hargeysaan ka hadlayaa. War ninkii i eeganayow ka samir, Somaliland iskaga tegi. Garaadadaydii baa ii yeedhay, waan ka dhaqaajinayaa. Ninowna ha kuu tahanbaabin. Kii Soomaali joogayow ka kaalay, kii Puntland joogayow ka kaalay, kuwa Maraykan joogow kaalay. Aniga carruurteeda Maraykan bay joogtaa. Aabba Cabdulqaadir, khayr Allah ku siiye, u kaalay, reerkii wuu shirayaa, kaalaya. Waxa weye waa la tashanaya, Dhulbahantaa loo talinayaa. Somaliland ma tihin laga hadli mayo. Somaliland annagu Muusaan uga tagnay. Muusow, adiga ha ku anfacdo. Ciriiri haddaan kugu haynay kaaga tagnay.
Somalilandna dee Muuse way ka weynti. Muuse waqti baa la doortay, Waanu ka tegayaa sida dee dastuurku qabo. Meena kuu muuqan, maxaad dadka u kala diraysa aduu?
Ibraahinow, waad wacan tahay, khayr Allah ku siiyo. Waxa weeye, maalin horena waan sheegay, 30 sannadood oo been taagana anigu bini aadan baan anagu ku jir kari mayno. Shalay markii Laascaanood banaanbixu ka dhacayay, waxaa shacabka Isaaq laga dhaadhicinayay Maraykan baa na aqoonsaday. War xagguu jooga Maraykanka na aqoonsaday? Shalay waxaa la lahaa ceel baa Bahadhamal, ceel shidaalaa la helay. War been joogta ah. Shidaalka la helay xagguu yaallaa? Maraykankana ictiraafay xagguu yaallaa? War dadka miyaan inay Ilaahay inta laga boqo run loo sheega ahayn? War meeshaani run ma taal. Somaliland run la'aan baa baabiinaysa. 5 sanaa la doortay, way dhammaatay. Somaliland isagaa burburinaya. Hadda waa aniga hadlaya, waa anigaa le waan iskaga tegaynaa Dhulbahantaana. Haddii Isaaqnima jirto oo nin Somaliland rabay uu jiro, Isaaq baan su'aal weydiinaya: aaway wixii aad 30-ka sano ku tabcayseen? Wixii aad lahayd waa naloo laayimeeye. Muuse baxaa baabiinaya, miyaad ka qaban karin? War Muuse Bixi annagu la joogi mayno, Somalilandna la ahaan mayno. Waxaan anugu ku talinayaa doorasho dhig, ninka kaa dambeeya ha raadiyo xalka Dhulbahante, laakiin adiga way kaa gubatay, Dhulbahante ku arki kari mayaan. Warka mir hadduu yahana laba lagama dhigo.
Shariif, xaalka gobolka Sool muxuu ku dambaynayaa baa sidaas aakhir siduu noqonaya mustaqbalka?
Inaadeer, mustaqbalka waxaa weeye Ilaahay baa og mustaqbalka wuxuu noqonayo, laakiin anugu waxaan leeyahay nimankaasi wax dhibaato keena oo Isaaq iyo Dhulbahante isku dila, isimadaasi iyo raggaa waxgaradka isku imanaya samayn mayaan, laakiin wax Muuse Biixi lafaha jebiya way ku dhawaaqayaan. Anaana ku leh, Muuse araxda wuxuu kaga jabo Dhulbahanta way samaynayaan. Muuse wuu kibray, Isaaq waxba wuu ka qaban waayey, araxdaan ka jebinayna annagu, anaaba idiin sheegay.
Si markaa soo lama odhan karo dalkii iyo Muuse kala garan lahayd, soo lama karo, Shariif?
May, sidaa maaha. Muuse arax jab baan ku samaynaynaa, waxba ha warwareegin Ibraahim, hadalkaa igu celcelin. Annagu Isaaq ma haysanno. Isaaq waa shacabka masaakiinta meeshaa joogee. Muuse Biixise naxdin ku dhacda waa ka shaqaynaa. Marra taagtaa, marra tabar.
Shariif, markaad leedahay wuxuu dhabarka Muuse kaga jabaan sameynaynaa, maxay noqon karaan?
Waxay noqonaysaa Muuse wuxuu qorshaystay 2 sano inuu sii joogo, wuxuu qorshaystay intuu nool yahay inuu meesha joogo. Muuse annagu madaxweyne aan u aqoonsannahay ma jiro. Dhulbahantaan nahay, Muuse madaxweyne noo maaha, Isaaq bay u taal. Isaaqna waxaan ku wada hadli karaayoo qura markay Muuse meesha weydaariyaan. Hadday weydaariyaan, gogosha Isaaq iyo Dhulbahante waan ka qaybgelaya. Hadday madaxweyne ka dhigtaan, Isaaqana ha raaco, Muuse ha raaco. Intaa waxaan ku dari lahaa, nin baa jiray yidhi Axmed Cali Muuse la yidhaah oo suldaan sheeganayay oo yidhi reer Beligubadlaana. Ninkaasi wuxuu sheegay 94-kii xeer inuu jiray Garxajis lagu laayey oo uu ka qayb galay. Wuxuu yidhi, Dhulbahanto waxaan cabatir ahayn haddaad la timaadaan oo ciidamadu ha baxeen iyo Somaliland ma nihin haddaad tidhaahaan, sidii 94-kii Garxajis waddadii la mariyey baa laydin marinaya. Horta ninkaa Axmed Cali Muusow, Balligubadle iyo Arab midna hadalkaaga uma haysanno. Awoowayaashay ereygaa kulama qabaano, Balligubadleedna kulama qabto. Axmedow, aduu gaar kuu yahay. Axmedow, waxaad caddaysay inaad Garxajis dulmi ku dishay, dhiiggoodina waad qiratay. Adaana mikrofoonka la soo istaagay oo leh Garxajis baan wax ka laayay. Dhulbahantana waxaad ugu hanjabaysaa xeer baa meeshaan yaallayo, xeerkii Garxajis lagu qaaday baa laydinku qaadayaa. Axmed Cali Muuse, waxaan ku odhanayaa xeerkaa xeer xunba horta aha. Xeerka aad tiri walaaladiin Garxajis baan ku layna xeer aad u xun buu ahaa. Xeerka Isaaq dhex yaallana anoo nin Daarooda xeer imaaha. Axmed, waxbaa kaa khaldan. Aniga xeerkaa ima khuseeyo. Xeer xun buu ahaa, walaaladiin baad ku layseen. Xeerka aad walaaladiin ku layseen xeer xun buu ahaaye, waxaa xeer ha ku sheegin, waxaasi waa wax xune. Principally-na waxaad ogaataa, Axmedow, mabda'a aad aaminsan tahay adigu haddaan anigu diido oo idhaaho ma aaminsani, shareecad Islaam iyo caqli bini aadan igu khasbaya in lay dilo ma jiro. Qof xora oo 9 bilood ku dhashay baan ahay. Mabda'a aad qabto mid ka soo horjeedaan qabaa, waan kugu diidi karaa. Somalilandna anaaba Hargeysa kula jooga, maxaad Dhulbahantay u dilin? Anaa kula joogo le Somaliland garaadkaygii ka soo bax buu yidhi, waan ka baxaya. Maxaabad kuwaa way fog yihiin aad u doonaysaa? Anaaba Hargeysa kula joogay, anaa kuleh garaadkaygii baa yidhi ka soo bax meesha, waana ka baxaya.
Axmedow, adigu waxaan ku odhanayaa tala nasteexa, Ilaaha u toobadkeen, dhiig baad qiratay. Garxajiska aad tiri waan idin laayey, cafis ka dalbo. Nin Arabaa tahaye, Arab waxaan kuguma raacsanee, Balligubadley Arabna cafis ka dalbo, waxaad tidhaa raalli ahaada. Adna intaasaan ku odhanayaa.